Dhaqdhaqaaq la sameeyo dhacdaa ka horraysay. Wariyayaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subax wanaagsan, kusoo dhawaada qodobada wararka raadiya Hiiraaweyn. Saakayna waxaa ugu dooran ciidanka dowladda oo kusii dhawaanaya degmada Ceelbuur ee gobolka Galguduud xilli la wareegay deegaanka muhiimka ah ee Budbud. Al-Shabaab oo weerar xoogan saaka ku qaaday degmada Kaxda ee gobolka Banaadir iyo khasaare dhimasho dhaawac oo ka dhashay. Wafdi uu hogaaminayay madaxweynaha Hirshabelle lagu soo dhaweeyey deegaanka Nuur Dugle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu waday inuu gaaro magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, halkaas oo kula kulmi doono madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Baarlamaanka Soomaaliya u yeedhay wasiirka isgaarsiinta kadib go-aanka lagu mamnuucay aaladaha TikTok, Waninka Sibeed iyo Telegram. Caalamka intiisa kale qodobadan saaka idinkaga hayna waxaa ugu dooran khasaaraha dhimashay dhaawaca shil ka dhaca dalka Turkiga oo sii korortay.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale ismaqal wanaagsan. Intaad soo maqasheen waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warka subax ee raadiya Hiiraaweyn. Waa Arbaco, taariikhduna ay ku beegan tahay 24-ka, waa 23-ka bishii sideedaad ee Agost sanadka 2023-ka. Kusoo dhawaada qodobadaas iyo qaar kale. Saakay waxaa idin warrami doona Yaasiin Cali Axmed. Aynu ku bilaabnay weerar xoogan ayaa saakay waxaa lagu qaaday fariisin ciidanka dowladda ay ku lahaayeen degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, waxaana kasoo baxaya weerar dheeraad oo ku saabsan weerarkaasi ka dhacay magaalada Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyey Cabdi Axmed ayaa soo jeedinaya.
Xubno la sheegay inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab ayaa weerar culus waxay ku qaadeen fariisimo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo maamulka degmada Kaxda ay ku lahaayeen degmadaasi. Weerarkan oo dhacay xalay saqdi dhexe ayaa kooxda Al-Shabaab waxay ku qaadeen degmada Kaxda, gaar ahaan saldhigga booliska degmada iyo laba fariisin oo ay joogeen ciidamada xasilinta. Al-Shabaab ayaana weerarkan ku bilaabay qaraxyo, kadibna waxaa xigay rasaas toosa, waxaana lagu soo warramayaa in ciidanka ay iska difaaceen. Gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa ayaa la sheegay in Al-Shabaab ay ku dhifteen saldhigga booliska degmada Kaxda, waxaana Kaxda ay ahayd goob adag oo halkaasi laga sugayo ammaanka caasimadda. Inta la xaqiijiyay, laba askari oo ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa ku geeriyooday weerarka Al-Shabaab ay ku qaadeen degmada Kaxda, waxaana sidoo kale ku dhaawacmay tiro kale oo isugu jiro ciidan iyo sidoo kale shacab. Weerarkan xalay Al-Shabaab ay ka geysteen magaalada Muqdisho ayaa noqonaya kii ugu xooganaa ee muddooyinkii ugu dambeeyey ka dhaca caasimadda Muqdisho, iyadoona si weyn ciidanka loo yaqaano xasilinta ay ka sameeyeen amniga ama wax badan ay ka bedeleen ammaanka caasimadda Soomaaliya.
Militariga Soomaaliya oo kaashaniyay dadka deegaanka ayaa kusii dhawaanaya in gacanta dowladda ay soo geliyaan degmada muhiimka Ceelbuur oo ku taala bariga gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug. Xilli saacadihii lasoo dhaafay ciidamadu ay la wareegeen magaalooyinka Coos Weyne, Budbud iyo sidoo kale degmada Wabaxo ee gobolkaasi Galgaduud. Nabadoon Xad oo ah afhayeenka golaha nabadoonada dhaqanka Soomaaliyeed oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee Galmudug ayaa xoogaga deegaanka ee xaqudirirka iyo ciidanka dowladda ugu hambaliyey guulihii ugu dambeeyey ciidanku ay gaareen, waxaana uu sidoo kale dhambaal u diray dadka ku nool weli deegaanada ay gacanta ku hayn kooxda Al-Shabaab.
Shirkayga jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay guusha ay hanteen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada muxuu ahaay cabsileyda la yidhaahdo oo maaragtay kaabayay guulaha ay gaareen, ay ka gaareen muxuu ahaa meelo ka mid ah gobolka Galguduud, tuulooyin, degmooyin, Wabxo iyo meesha la yidhaha Almiigaag, Jaaw, Coosweyne, Iyo meelo lamida iyo kuwa aan rajeeyin hadda inay gaaraan guulahaas, waxaan leenahay hambalyo. Waa runtii wax lagu naalloo karo. Ciidanka Soomaaliyeed oo militarigan Soomaaliyeedna waxaan leenahay Ilaahay garabkiina ha galo, guusha kuwa hanta Allah idinka dhigo. Waa u ducaynaynaa, waana ku farxaynaa in khawaarijta maaragtay laga gacan sarreeyo. Arrintaasaan rabnaa inaan ka hambalyano ummadda Soomaaliyeedna aan maaragtay ku farax gelino. Marka waxaan leenahay mar koobaad iyo mar labaad iyo ka badanba waad mahadsantihiin guulaha runtii aad soo hoyseen. Ciidamaduna waxaan leenahay maanta iyo shalay iyo daraadba waxay ku jireen duulaankaasi ku jireen lagu gebagabaynayo khawaarijta lagu soo afjaraayo. Marka mar koobaad iyo mar labaadba waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Ka gacan sarraynta khawaarijtana Ilaahay idin fududeeyo. Meelaha ay ku harsan yihiin in maaragtay la baacsado. Waxaan leenahay waa wixii Soomaaliya ay u fadhido oo guusha maaragtay gebagabadoodii. Shacabka Soomaaliya meelay joogaanba waa kuwa idinku faraxsan, waa kuwa idin garab taagan, waa kuwa guulaha aad gaarayseen aad uga hambalyeynaayo. Waqtiyada soo socdana waxaan rajeynaynaa in lagu sii siqayo Ceelbuur iyo Galhareeri iyo meelaha weli ay ku harsan yihiin oo gabaadka u ah. Marka waxaan leenahay garabkiina laha galo, horuu socda. Annaguna insha Allah waxaan leenahay Ilaahay baan idinkaga rajeynaynaa inuu guusha idin hansiiyo. Marka hada billahi. Waxaa kaloo rabaa inaan dadka uga baaqo hadda gacantooda weli ku harsan oo meelaha ay ku gabaadayaan ku sugan oo shacabka Soomaaliyeeda oo labadaas degmo ay ugu horeeyaan. Waxaan ugu baaqaynaa inay maaragtay gacantooda ka baxaan meelaha iyaga ku dhumaasay, inay ka tagaan, inay ku soo laabtaan meelaha la xoreeyey oo hadda Wabxay ka mid tahay iyo meelaha kaleba iyo Cows Weyne, dhulkaas inay ka dhigtaan ciidamada gabaad. Meesha ay iyaga ka aadayaan oo ayaga ay maaragtay ag joogaan inay ka cararaan, ay u cararaan dowladda iyo ciidamada, ama magaaladaba ay ku soo laabtaan. Magaalooyinka inay baneeyaan ma ahan, inay guryahooda hantaan, inay guryahooda ka shaqaystaan, inay guryahooda ku noolaadaan, marna inaysan banaanka u bixin, ay aaminaan ciidamada. Haddii ay ka baqaayeen ama ayagu ay u sheegayeen si xun.
Kaasi waxa uu ahaa Nabadoon Xaad oo xureynta degmooyinka Ceelbuur iyo Galhareeri iyo deegaanada kale hoostiga u jooga magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulkaas. Dhinaca kalena madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa inuu magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug gaaro si halkaas uu la kulmo hogaamiyaha Puntland. Faahfaahinta warkan waxaa soo jeedinaya Mustafa Cali Cadow.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ayaa lagu wadaa in maalmaha soo socda isugu tagaan waqooyiga magaalada Gaalkacyo si ay u yeeshaan wadahadal miro dhal ah. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa waxa ay sheegeen in madaxweyne Xasan Sheekh iyo Dani ay ku kulmi doonaan magaalo madaxda gobolka Mudug ee Gaalkacyo si ay uga wada hadlaan khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda federaalk iyo sidoo kale maamul goboleedka Puntland. Warar aan helna ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in haatan madaxweynaha Puntland uu ku maqan yahay dalka Imaaraadka Carabta, balse toddobaadkan gudihiisa uu tegi doono magaalada Gaalkacyo, halkaasi oo ay isku arki doonaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isna hadda jooga magaalada Dhuusamareeb oo u tegay dagaalka ka dhanka ee Al-Shabaab. Kulanka labada mas-uul ayaana sidoo kale bilow u noqon doono wadahadallo toos ah oo ay dhex mari doono wadahadallo toos ah oo dhex mari doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk iyo sidoo kale Siciid Cabdilaahi Deni. Ujeedka ayaana sidoo kale ah in la dhammeeyo xiisadda ka dhex aloosan labada dhinac si xal waara loogu gaaro khilaafkan oo saameyn ku yeeshay wada shaqaynta labada dhinac. Sidoo kale wararka ayaa waxay intaasi ay ku darayaan in madaxweynaha maamul goboleedka Puntland uu kulamo uu ka bilaabi doono Gaalkacyo, sidoo kalena uu u furi doono kulamo kale oo markaasi uu la qaadan doono madaxda kale. Arrimahan ayaa ku soo aadaya iyadoo toddobaadka soo socda la filayo in shirka golaha wadatashiga qaranka uu ka furmo magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, mana cadda inuu ka qaybgeli doono Siciid Deni oo horey u diiday shirka golahaasi.
Mustafa uu mahadsan yahay. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa u yeeray wasiirka isgaarsiinta iyo teknolojiyadda oo go-aano uu gaaray falcelino kala duwan ay kasoo laabteen. Faahfaahinta warkan Zakariya Cali ayaa soo jeedinaya.
Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa u yeeray wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya si su-aalo looga weydiiyo go-aan uu dhowaanba uu ku dhawaaqay. Wasiirka oo dhowaanba guddoomiyey shirka ka qabsoomay xarunta wasaaradda ayaa sheegay in la xirayo qaar ka mid ah baraha bulshada ee dadka Soomaaliyeed ee aada u isticmaalaan. Barahani ayaa kala ah TikTok, Telegram iyo aaladda qamaarka lagu dheelay ee 1xBet, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda Soomaaliya.
Guddiga warfaafinta ee Golaha Shacabka ayaa warqadda wargelin ah u diray si uu u soo xaadiro kulanka guddiga ee qabsoomaya 27-ka bishani si su'aalo looga weydiiyo arrimaha ku saabsan howlaha wasaaradda. Guddiga oo guddoominaya gudanaya iraade waajibaadkiisa dastuuriga ah ee ku xusanba qodobka 69aad farqadiisa labaad xarafka C iyo qodobka 53aad farqadiisa koowaad ee xeer hoosaadka Golaha Shacabka, waxaana si xushmad leh loogu wargelinayaa inaad hor imaato kulanka guddiga oo qabsoomayo Agoosta 27-ka 2023, ayaa lagu yiri warqadda guddiga ay u direen wasiirka. Arrintaani ayaa sidoo kaleetaba wax ka ogba guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe, sida ku cad warqadda wargelinta ah ee loo diray wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda Soomaaliya. U yeerista wasiirka ayaana salka ku haysaba buuq durbaba ka dhashay go'aanka uu ku dhawaaqay, kaasi oo diidmaba kala hor yimaadeen qaar ka mid ah dhalinta sida joogtada ah ugu xiranba baraha bulshada. Inta badan go'aamada masiiriga ee noocani ah ayaana maraha golaha sharci dejinta ee dalka ay ka jirto warbaahinta xorta ah, kuwaasi oo ka yeeshaba dood adag iyo go'aan gaarista.
Sakariya Cali Raage waa mahadsan yahay. Warka subaxnimo ee Hiiraanweyn ayaad maqlaysaan. Qodobadii gudaha intaas haddiinu kaga gudubno, dadka ku dhintay shil gaari oo ka dhacay dalka Turkiga ayaa korortay. 19 qof oo hore oo shilkaas ugu dhaawacmay ayaa lasoo warinayaa in qaarkood hadda xaaladooda ay sii liidato, halka sidoo kalena qaar ka mid a dhaawacyadii ay u geeriyoodeen kadib baskii shalay shilka ku galay gobolka la yidhaahdo Yozgat ee dalkaasi Turkiga. Waxaa lasoo warinayaa in hadda la bilaabay in xaggaas laga daadgureeyo isku dhacyadii basaska ahaa ee ka dhashay shilkii xaggaas ka dhacay. Inta la xaqiijiyay, 12 qof ayaa isla goobta ku geeriyootay oo ka mid ahayd dadkii saarnaa gaariga iyo kuwo kale oo xilligaa isticmaalayay goobta uu shilka ka dhacay. Inta badan shirarka tareenada iyo kuwa basaska waaweyn ayaa ka dhaca wadamada horumaray, waxaana inta badan sababa darawalada oo xakameyn kari waayay gaadiidka ay wadaan. Warkii subax ee saakay ayaan intaa kusoo gabagabeyneynaa. Yaasiin Cali Axmed ayaa soo jeedinayay, Zakariya Cali Raage ayaa warka soo saaray, Cabdimajiid Macalawesna maksarka iyo mikrofoonka iyo hadba inuu kala rogrogay. Waad ku mahadsantiin dhegeysiga warkan. Ciddii u dhaga dabamaro dib ay ugu barbartaan mareegta internet ee www.hiiraanweyn.com. Idina waad ku mahadsantiin dhegeysiga warkan. Tan iyo kula dambe, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyada oo ah
www.hiiraanweyn.com
ama hiiraanweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.